الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Baabu zakaati tijaarati, tijaarada iyo ganacsiga sakadeedii ayuu u baab yahay. Waxaynu ku jirnay sakadii iyo waxyaalihii ay ka waajibaysay. Intuu ijmaal ahaan iyo duuduub ahaan inoogu sheegay waxa ay sakadu ka waajibto, shuruudda ay leedahayna uu inoo soo sheegay, ayuu haddana inoo kala saaray oo tafaasiil inoogu soo celiyay sheekhu. Markaa wuxuu uhi sheekhu: waajibuhaa, waxaa ka waajibaya ee lagaga yeelanayo qofka ganacsadaha waxa weeye rubucu cushri lqiima, qiimaha oo 10 loo qeybiyey meeshaa tobnaad oo afar loo qeybiyey weeye waajibkeedu. Fa in mulikad, haddii lagu soo milkiyey badeecaddan laga ganacsanayo, binaqdin, lacag, walow duuna nisaabin, nisaabba iyo qadarkiisa ee goyskaba ha ka hooseysee, quwimad bihi, isaga ayaa lagu qiimayn, aw bigayrihi, bigayri naqdin, waxaan lacag ahayn ayaa lagu soo iibiyey, fa bigaalibi naqdi lbaladi, beledka lacagtiisa ta ugu qaalibsan ee loo isticmaalka badan yahay ayaa lagu qiimeynayaa. Tijaara waxaa asal ahaan la yidhaahdaa taqliibu lmaali bilmucaawadati ligaradi ribx, waa xoolaha oo la rogrogo, waxa lagu rogroganayaana ay tahay mucaawado iyo wix isdhaafsi, wixii aada haysay oo aada markaa wax kala soo dhaafsato, oo haddaad badeeco haysay aada iibsood lacag dhaafsato ama aada badeeco kala dhaafsato. Rogrogidda noocaas ahee xoolihii la rogrogayo ayaa la yidhahdaa liqarad ribxi, iyadoo ujeeddaduna ay tahay ribix iyo macaash iyo faa'iide aad ka heshid. Sakadu inay ka waajibayso waxaa u daliilaa xadiid uu warinayo Imaamu Axmed iyo Daaraqudni iyo Xaakim, Xaakimna weliba uu tasiixinaya, Dahabina uu ku waafaqay, Bayhaqina uu warinayo. Waxa uu tilmaamaya xadiidkaasi: fi libili sadaqatuhaa, geela waxa ahaaday oo lagu leeyahay sadaqadeeda, wa fi lbaqari sadaqatuhaa, loodana waxaa lagu leeyahay sadaqadeeda, wa fi lghanami sadaqatuhaa, adhigana waxaa lagu leeyahay sadaqadeeda, wa fi lbazi, maryaha loogu talagalay iibka ayadana sadaqatuhu, sadaqadiisa ayaa lagu leeyahay. Markaa maryuhu waa badeecaddii dee la iibinayo laga ganacsanayey. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi: wawaajibuhaa, waxaa ka waajibaya waxa weeye rubuucu cushri lqiima, sanadka aakhirkiisa markaad ganacsiga bilowday 12 bilood markay ka soo wareegaan ayaa la qiimeynayaa. Haddii ay markaa qiimihii lacagtu ay ku sakoobaysay ay gaadho, waa la sakaynayaa. Markaa wuxuu sheekhu uhi: fa in mulikat binaqdin, haddii waxaa lagu milkiyey cardigan iyo badeecaddan lacag ay ahayd, oo markii hore waxaanaad haysatay ee aada ganacsiga ku bilowday lacag bay ahayd, walow duuna nisaabin, nisaabkii iyo qadarkiisa goyskaba ha ka hooseysee, quwimat bihi, isaga ayuunbaa lagu qiimeynayaa. Asalka lacagtaada hore ee aada ganacsiga ku bilowdeed alaabta ku soo iibsatay, hadday dee lacag Soomaaliya ama Somaliland ay ahayd ama ay riyaal ahayd ama ay faran ahayd ama ay bir ahayd ama ay dollar ahayd, lacagtaasaa asal u ah. Fain mulikat binaqdin walow duuna nisaabin quwimad bi, isagunbaa lagu qiimeyn. Tijaarada.
Marka aad bilowdo ayuu xawlkii kuu guntamayaa, walow waxaad hay xawlkii sanadkii macnaha kuu bilaabmaya, walow waxaad haysataa yaanu sakagoysba ahaanin. Marka aad ganacsiga bilowday $100 ba aad ku bilowdide, 12 bilood markay ka soo wareegto ayaa waxaad ku qiimeynaysaa lacagtii asalka ahaydee sida dollarka imkaa sheegnay oo kalead badeecadda soo sisatay. Haddii ay markaa gaadho qiimihii ama nisaabkii, hadday gaadho nisaabka lacagtuna waxa weeye sidaynu soo sheegnay 85 garaam oo dahab ah, qiimaha maanta wuxuu ka maraya haddii lacagtaada adeecaddaad haysataa ay la qiimo noqoto, sakadii waa lagugu yeelanayaa. Haddii ay ka yaraatana wax sakoo lagugu leeyahay dee wixii kale sadaqeed ka bixinaysa mooyaane ma jirto. Marka halkaa shaaficiyadu waxay leeyihiin nisaabka waxa laga aakhirka un, dhexdana laga eegi maayo, xagga ugu dambaysa unbaa laga, xagga hore laga eegi maayo. Waxaanaynu nidhi waa la qiimaynayaa, quwimad waa la qiimayn, weliba laba qof oo caadiliina baa loo dirayaa. Qiimayn marka la yidhaahdo macnaheedu dee waxa weeye in la yidhaahdo shaygani muxuu joogaa, inaad wixii ay kugu joogtay aada eegto unood waraaqaa soo rogtaa qiimayn maaha, oo qiimayn lama yidhaahdo. Waxa lagu qiimaynayaana waxa weeye waa qiimaha ay hadda marayso. Haddii aad jilmad la tahay jilmadda aad ku siiso, haddaad tafaariiq la tahayna tafaariiqda aad ku siiso ayaa lagu sakaynayaa. Qiimihii ay kugu joogtay lagu sakayn maayo, qiimaha maalinta ay sakadu kugu waajibtay ee sanadkuu soo wareegay meesha aad joogteed ku iibinaysa ay ka marayso ayaa lagu qiimeynayaa. Waana mas'ala culimada muslimiinta wax khilaaf oo u dhexeeya aanu jirin, ama hebel la magacaabay oo waa hebel la yidhi cala ikhtilaafi almadaahibi oo yidhi waxay joogtay unbaa iyo waxay kuu joogtay baa lagu qiimeynaya ma jiro. Sidaasay asxaabu lmadaahib wada caddaynayaan. Qardaawi baa kitaabkiisa fiqu sakaadka, kitaabkan fii baabihi aan isagoo kaga la alifin, yacni ku caddaynaya, mawsuuca alfiqhiya ayay ku caddaynayaan. Sheekh Xasan Alcuthaymiin baa sharxu lmumtica ku caddaynaya, Ibnu Rushdi baa ku caddaynaya bidaayat lmujtahidka. Isagu qolo uu yidhi aanu magacaabin baa tidhi buu yihi saasaa loo qiimanaya, midna kamuu sheegin magaciisa iyo madhabka uu ka tirsan yahay toona. Waxaanay noqonaysaa un saddex qaybood. Shaygani qiimuhu kugu joogay inuu marayo, inuu ka sarreeyo, inuu ka hooseeyo. Shaygii $100 aad soo siisatay maanta markaad qiimaynayso, ama 100kii unbuu marayaa, ama 200 buu marayaa, ama 50 buu marayaa tusaale ahaan. Saddexdaa kii uu marayo unbaad ku qiimeynaysaa. Halki intuu kugu joogay un hadduu marayana intaasumaad ku sakayn, hadduu 10 jeer laabmayna 10 jeer laabankaasunbaad ku qiimayn, hadduu gebigiisiba 10 jeer qiimo dhacayna intaa uu marayo qiimo dhiciisaasumaad ku qiimeynaysaa. Marka waa masalo sidaa u cad. Haddana ganacsatadeennu muddo ayaynu iminka 10 sano masaajidkaa waan ka soo waday, haddana ganacsatadeennu maalin walba su-aasheedu way taagantay ama way ka dhaadhici laadahay. Nin baa igu yihi 40 sannadood baan ganacsada sidaasaan ku soo waday, waraaqahaasumaanu eegnay waxay nagu joogto maanu ayuumaanu bixinayn. Markaa fain mulikat binaqdin, marka waana dee waxaa la bixinaya, wuxuuna yidhi waa rubucu cushri lqiima, qiimaha 10 u qaybin, meesha tobnaad baad afar usii qaybin. Haddaad 40 u qaybisana waa la mid, oo aad soo gaabsato oo 40 aad u qaybiso, wixii kuu soo baxay haddaa 40 u qaybisa, wixii kuu soo baxay sakadiya. Haddii aad laba iyo bar ku dhufato aad percentage qabatana iyadana waa inta saddexdaa dariiqatii aad martaba. Haddaad 10 u qaybiso ood haddana afar usii qaybiso, iyo haddaad 40 u qaybiso, iyo haddaad laba iyo bar ku dhufato, saddexa dariiqaba waa isla mid. Aw bigayrihi, waxaa lagu soo milkiyey bigayri naqdin, waxaan lacag ahayn. Masalan badeecad baad haysatay, raashin baad haysatayba, amaba yacni waxaad haysatay maryo, Amaba xoola kiibaad markaa ganacsigii ku bilowday, fa biqaalibi naqdi lbaladi, beledkaa la joogaa lacagtiisa ugu qaalibsan, hadduu dhowr lacagayo lagu isticmaalo, beledkaa lacagta ugu qaalibsanee lagu isticmaalo ayuunbaad ku qiimayn. Wuxuu yidhi sheekhu, fain kaana hadduu ahaado haddaba maalkaa tijaaradu cardan hadduu ahaado, tajibu sakaatu fii caynihi ay ka waajibi, aw cayni hamaratihi ama midhihiisa cayntooda ay ka waajibi, ka saa'imatin waaba xoolihii fooftada ahaa, wa nakhlin iyo timire, gullibad waxaa la qallibaya la xojinaya sakaatulcayni, caynta sakadeeda ayaa la horraysiinaya. Laakiin low sabaqa hadduu horeeyo xawlu tijaarati, ganacsiga sanadkiisu hadduu horeeyo, wajaba sakaatuha baa waajibaysa litamaami xawliha, sanadkeedii dhammaystiragiisa darteed. Uma yaftatixu xawlan, sanad ayuu lisakaatilcayni, sakaatulcaynka markaa u furfuranaya, abadan weligii. Waxaa sheekhu leeyahay, fain kaana hadduu ahaado maalkaa tijaaradu waxa uu ka ganacsanayaa cardan badeeco, tajibu sakaatu fii caynihi, sakadu ay ka waajibaysa cayntiisa iyo lafdiisa. Oo waxa ay cayntiisa ka waajibaysaa waa maxay? Ka saa'imatin, waa xoolihii, waa geelii, waa adhigii, waa lo'dii, ayagaa saa'imo la yidhaha, foofto. Cayntooda ayay ka waajibtaayoo dee hadduu 5 halaad geela gaadho lafdiisay ka waajibaysaa, hadduu 40 adhi gaadho cayntiisay ka waajibaysaa, loodii hadday 30 gaadho cayntoodanay sakadii ka waajibaysaa. Aw cayni hamaratihi, ama midhihiisa cayntooda, lafdiisa ka waajibi maysee midhihiisa cayntooda. Oo waa maxay? Waa ka naklin, waa timirtii, geed timireedii. Geedda timirta lafdeeda kama waajibta sekadu, laakiin waxay ka waajibtaa midhaha ka soo baxa. Markaa wixii uu ka ganacsanayey ayaa waxay noqdeen dhir timireed. Marka aw cayna hamaratihi waxaa ka fiicnayd baa la yidhi inuu yidhaahdo aw cayna maa yakhruju, waxa ka soo baxaya cayntiisa ayay ka waajibaysa, oonu hamaro odhanin. Ama hamarada hadda aw cayna hamaratihi wuxuu uga jeedaa hamarada maa yakhruju min ashayi mutlaqan, waxa shayga ka soo baxa umu hamarada ula jeedaa. Markaa hadday sidaa tahay, gullibad waxaa la qallibayaa sakaatul cayni, sakada caynta ayaa la qallibayaa xagga saa'imada iyo xagga midhaha, oo sake kale ka waajibi mayso. Waana ijmaacoo, liannahu sakada xoolaha khilaaf kuma jiro, waa bilijmaac. Geel iyo ari iyo lo inay saka ka waajibaysa waa ijmaac, laakiin tijaarada dee ayada khilaaf baa ku jira, khilaaf ayaa ku jira. Suuradeeduna waxa weeye, masalan 40 laxaad ayuu iibsaday bisha sanadka ugu horeysa ee Muxaram la yidhaahdo, waxaanu niyeeyey tijaaro iyo ganacsi. Dee sanadku markuu u soo wareego ayaa la qiimayn. Sanadkii markuu soo wareegay ee Dilxija ay dhammaatay ayaa la qiimiyey, qiimaheedii wuxuu gaadhay nisaab oo 85-kii giraam ayay la qiimo noqotay. Markaa meeshii laba sakaa ku wada jiraa, 40-ka neef ee sanadkuu soo wareegay cayntooda sakaa lagu leeyihi. Ganacsi bay ahaayeenoo xaggii ganacsigiina dee badeecaddaadii 12 bilood baa u soo wareegayoo ayadana sakadii ganacsiguna meeshay taallaa. Markaa wuxuu yidhi qullibat zakaatu lcayni, waxaa la qallibayaa sakadii caynta oo wuxuu bixinayaa uun neef adhi unbuu bixinayaa, neef adhi ayuunbuu bixinayaa. Caynu thamara markay tahayna, masalan wuxuu iibsaday dhir timireed ama wuxuu iibsaday dhir cinab, cinabkan dee cariishka loo sameeya dhirta koraa, Muxaram bilowgeedii.
Tijaaro iyo ganacsi buu u la niyeeyey dhirtan iyo wixii ka soo baxaba. Kadib xawlkii iyo sanadkii ayaa u soo wareegay. Waa la qiimeeyey dabeed. Wixii ka soo baxayey baa la qiimeeyey, nisaabkii ayay gaadhay. Sakadii cayntina oo midhihii markaa ka soo baxayna ayaguna waa sakagoyso, waa khamsatu awsuqii may gaadheen. Taana markaa qudima zakaatu lcayni, sakada caynta ayaa la horraysiinayaayo, dee midhahan sakadoodii baa la bixin, oo haddii ay dee bikayri mu'an ahaayeenna cushurkii baa la bixin, hadday macal mu'an iyo macalqarashee nisulcushrigii baa la bixinayaa. Markaa qullibad waxaa la horraysiinayaa zakaatulcayn, saa'imada iyo midhaha zaka kuma waajibayso markaa kale. Hadda waxaa inoo soo hadhaya markaa xaggii dhirti, geedkiiba inoo soo hadhay iyo dhulkiiba inoo soo hadhaya. Masalan markuu dhul oo kala iibsaday ee uu zarac ka beeray, ayadana dhulkiiba inoo soo hadhayo oo dib uu inoogu keeni doonaa sheekhu. Taasi waa halkaasoo wuxu uhi: fain kaana hadduu ahaado xoolaan tijaaradu cardan badeeca tajibu zakaatu fii cayniha ay ka waajibi, aw cayni hamaratihi ama midhihiisa cayntooday ka waajibi, ka saa'imatin waa xoolihii foofdada ahaa iyo wa naqlin geetimireede, gullibat zakaatulcayni ayaa la qallibaya, zakada caynta ayaa la bixinaya. Masale kale ayuu inoo sheegay, wuxu uhi laakiin low sabaqa hadduu horo maro, waa marka ay waxaanay cayntooda ka waajibayso ama cayna hamarati ay ka waajibayso ay wada socdaan ayaga iyo xawlka tijaarada iyo xawlka cayntooda, waa markay wada socdaan, ee hadday kala xawl noqdaan waa tan. Wuxu uhi laakiin low sabaqa xawlu tijaara, xawlka tijaaradu hadduu horeeyo, wajaba zakaatuha zakadeeda ayaa waajibaysa litamaami xawliha, cinda tamaami xawliha, uma yabtatixu markaa wuxuu furfuranayaa uu dhammaado xawlan lisakaatilcayni buu furfuranayaa abadan weligii. Tusaale ahaan wuxuu soo iibsaday alaab ayuu ganacsi u soo iibsaday Muxaram awalkeeda, waxa uu hayey 6 bilood. Kadib 6 bilood markuu hayey ayaa wuxuu ku soo iibsaday, ayaa intuu iibiyeyba wuxuu soo siistay 40 adhi ah ama 5 geela ama 30 lo-ah. 6 bilood kadib marka ay gaadho ayaa la qiimeynayaa. Haddii ay markaa nisaab noqoto, nisaabkii hadday markaa noqoto, dee waxaa la horraysiinayaa markaa ilayn 6 biloodoo uu alaabtaa hayey iyo 6 bilood uu hayay xoolahan markii la qiimeeyeyna qiimihii waxay gaadhay sakadii. Dee iminka sakadii tijaarada la horraysiinayaa. Sakadii tijaarada marka uu bixiyo halkaasaa dabeetana laga bilaabo, wuxuu ka bilaabanaya sakaatulcayn ayuu ka bilaabaya, wixii ka dambeeya sakaatulcayn unbuu bixinayaa hadduu xoolahaasun markaa sii wado. Laakiin low sabaqa xawlu tijaara, hadduu xawlka tijaaradu horeeyo oo badeeco uu haystay 6 bilood ayuu wuxuu soo siistay 40 adhiya ama 5 geela ama 30 lo' buu soo siistay, 6 bilood kadib ayuu soo siistay, wajaba sakaatuha ganacsiga sakadeedu waa waajibaysaa litamaami xawlihaa, dee sanadkeedu marka uu dhammaado. Uma yaftatixu xawlan, sanad ayuu dabeetana furfuran markaa uu dhammaado sanadkaa hore uu dhammaaduu tijaaradii ka sakeeyey, xawlan sanad buu furfuran lisakaatilcayni abadan weligii. Sanadaha kale sakaatulcayn unbuu bixinayaa.
Sakaatulcaynkana waxay u qalibayan waxa le culimadu way isku waafaqsan yihin, lakiin sakada tijaara waa lagu muransan yahi. Markaa bal wixii kale inay cayntiisa ka waajibaynin zakaatu tijaaraha laga bixiya, laakiin wax cayntiisa ay ka waajibayso hadday markaa la geliyo sakaatulcaynka ayaa la qalibayaa. Weliba markaa dee ay leeyihiin waxaa la qalibayaa zakaatulcayn, waxaynu nihi waa marka ay dee labadiiba nisaab gaadhaan. Haddii masalan ay cayntu dhammaystiranto oo masalan waa 40 adhi ah, laakiin qiimihii ma dhammaystirna oo 85kii may gaadhin, sakaatulcayn baa la bixinayaa. Ama waa 39 adhi ah, ogobay nisaabkii cayntu sakaatulcaynku ma dhamma, laakiin qiimahoodii ayaa 85kii garaam gaadhaya, sakaatu tijaara markaana la bixinaya. Ee waa marka ay labaduba ay dhammaystirmaan. Ka soo gudubtaana waxau yihi sheekhu watajibu sakaatu tijaarati fi lardi, dhulkii way ka waajibi, waljidci iyo geedkii, watibni iyo waagadii, in balaqad nisaaban hadday nisaab gaadho. Sheekhu masaa'ilkiisu waa masaa'il aada u daqiiqa ayuu keena, ayuu ka hadlaa oo aanay acmaaq albuxuur oo aan yacni meelahan kutubtani aanay markaa mutuuntan iyo meelahan dhiganin. Waxaynu haynay masalan dhir ayuu iibsaday, masalan nakhiil iyo cinab iyo buu iibsaday, wuxuu iibsaday dhul, dhulkiina wuu beeray. Markaa markaay dee ka soo baxo masalan cinabkii iyo timirtii ay ka soo baxaan iyo zaraciyo markay ka soo baxaan dee kii zakawiga ahaa ee muqtaadkii la quudanayay, waxaynu nihi kaa isaga haddii uu sakagoys noqdo sakaatul cayn baa la bixinayaa. Ilan ganacsi masalan dhulkani ganacsi buu ahaa, dhirtani ganacsi bay ahayd, ayaga lafdoodii ilan wixii ka soo baxay unbaa la sakeeye, ayaga lafdoodiina xaggay ku hadheen. Wuxuu leeyahay dhulkiina gaar baa loo qiimeynayaa markuu sanadku u dhammaado, jidcigii iyo geedkiina waa la qiimeyn. Oo jidcigu waa maxay? Waxaa la yihi maa bayna alcirqi waalgusni, waa laanta iyo xididka inta udhaxaysaa jidcigu geedku noqonaya. Ila waxaanaynu sakeynayna waa midhihii ka soo baxay, midhihii timirta ka soo baxay iyo midhihii cinabka ka soo baxay une, laakiin laamihii iyo dhir dee qiimay leedahay. Markaa watajibu maca sakaatilcayni, sakadii caynta markii la bixiyey zakaatultijaara baa fi lardi dhulkii ka waajibaysaa, waljidci iyo dee jiridii iyo geeddii, wa tibni iyo waagadii. Tibnigu waxa weeye waa markan waagay culimmada odhan jireen markan dee la tumo hadhuurka iyo la tumo, waxa weeye waxaa dee ka soo baxa ee hadhowta laga saafigareeyo ee xoolaa la siiyaa la yidhaahdaa. Laakiin waa in balaqad nisaaban, waa haddii ay nisaab gaadho. Waxaa marka la qiimay qiimadu hadduu isna nisaab gaadho wey, leannu zakaatulcayn male ayagu sakaadii tijaaradu markaa ka dhici mayso, ila zakaatulcayn ayagu ma lahayn. Wixii zakaatulcaynka ahaayoo midhihii iyo zarciina waynagan nidhi ayaga cayntoodaa laga bixinaya, saasuu markaa u kala saaray. Suradeeduna waa taa markaas aynu sheegnay. Wuxu uhi baabu zakaati nacami, nicmoolayda zakadeedii ayuu u baab yahay. Nacam waa geela iyo adhiga iyo lo-da. Zakadeeduna waa waajiba binasi ayaa caddeeyey oo xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa lagu caddeeyey. Ijmaac culimada muslimiinta ayay isku waafaqsan. Wa ajmacuu calaa wujuubi asadaqati fi libili waalbaqari waalghanami. Ibnu Mundir ayaa soo naqliyey. Wuxu uhi sheekhu haddaba fa awalu nisaabi libili, geela nisaabkiisa iyo qadarka seegoyska lagu horeysa khamsun, waa shan neef oo geela. Fa fiiha shaatu, neef adhiyaana ahaaday. Wa fii cashrin, 10kii, shaataani, laba neef oo adhiya. Wa fii 15, 15kii, halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhi ahaaday. Wa fii 20, 20kii, arbacu shiyaahin, afar neef oo adhi ahaaday. Wa fii 25 bintu makhaadin, inahoo yowray qaalin Laba jirsatay ayaa markaa ku sugan. Fain cadima hadduu waayo, fa ibnu labuunin, qaalin saddex jirsaday. Wa fii 36, 36, bintu labuunin baa haday. Wa fii 46 xiqatun baa laga bixin. Wa fii 61 jadacatun, qaalin shan jirsatay baa laga bixinayaa. Wa fii 76 binta labuunin, laba qaalmood oo saddex jiraa baa laga bixin. Wa fii 91, 91na xiqataani, laba qaalmood oo afar jirsaday. Wa fii 121, 121kiina halaathu banaati labuunin, saddex qaalmood saddex jiraa baa laga bixin. Uma indaa kadib fii kulli 40 bintu labuunin baa laga bixin, qaalin saddex jira. Wa fii kulli 50 xiqa, 50kiibana waxaa laga bixinaya qaalin afar jirsatay. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacala: fa awalu nisaabi libili, geela nisaabkiisa qadarka sekagoyskiisa, khamsun, shan baa ugu horreeya. Fa fiiha shaatun, waxaa laga bixinayaa neef adhiya oo idaahoo sanad jirtay ama mid riyaahoo laba jirsatay ayaa laga bixin. Wa fii cashrin, 10kii, shaataani, laba neef oo adhiyaa laga bixin oo kaaynu soo sheegnaya, xataa mid kaleba waa ka baxaya. Wa fii 15, 15kiina halaathu shiyaahin, saddex neef oo adhiya. Wa fii 20 arbacu shiyaahin, 20kiina afar neef oo adhiyaa ka baxaya. Ilaa 24 ayaa adhigaasi soconaya, ayuu ka baxayaa. Wa fii 25, 25 markay gaadho, bintu makhaadin waxaa laga bixinayaa bintu makhaad, qaalin sanadna dhammaysatay, kii labaadna guda gashay. Inahooye uurey bay odhan jireenoo, yacni hashii dhashay baa sanadka rimaysa, taasaa laga bixin. Fa in cadimahaa, hadduu waayo, xisan maba hayaba, xeradiisaba kuma jirto, ama sharcan ayuu waayo, dee waaba laga dhacay ama waaba ceebaysan tahay oo yacni neef bukaba weeye, fa ibnu labuunin, qaalin saddex jira ayuu ku bedeli u bixin, ama qaalin afar jira. Fa bnu labuunin aw xiq, haba ka qiimo yaraadee. Wa fii 36, 36 markuu gaadho, bintu labuunin waxaa laga bixinaya ilahoya canalay, qaalin labana dhammaysatay, sanadkii saddexaadna gudagasho, hooyadeed sanadkan ay dhashay, oo macnaha labana dhammaysatay, sanadkii saddexaadna gudagashay. Wa fii 46, 46 markuu gaadho, xiqatun waxaa laga bixinayaa qaalin saddexna dhammaysatay, kii afraadna gudagashay, abaahootay, macnaha in la rarto mudatay ama abaahoto awrku inuu fula mudatay. Wa fii 61, 61na, jadacatun, qaalin ilka jebisay oo 4 sanona u dhammaadeen, sanadkii shanaadna gudagashay ayaa laga bixinaya. Wa fii 76, 76 markuu gaadho, bintaa labuuni, laba qaalmoodoo saddex jirsaday ayaa la bixin. Wa fii 91, 91 markuu gaadhona, xiqataani, laba qaalmoodoo afar jirsaday. Wa fii 121, 121 markuu gaadhona, halaathu banaati labuunin, saddex qaalmood oo saddex jirsaday ayaa la bixinaya. Uma indaa kadib fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqa. Cibaaradana sidan ah, uma fii kulli 40 bintu labuunin wa fii kulli 50 xiqa, waa cibaaro aynu ku soo marnay Abushaaci, inkastoo Qaasimigu, Ibnu Qaasimku uu xallinayey. Waa cibaarada Minhaajka, waxaase uu ku saxay Manhaju Tulaabka ayuu ku saxay Zakariya Alansaari, oo waxa uu ka ratibay waxay xisaabtani ku toosaysaa wa bitiscin, sagaal ayaa lagu darayaa. Sagaal markaad ku darto 121, markaad sagaal ku darto waxay noqonaysaa 130, soo maaha? 130 markay gaadho 10, markay 10 ku biiraanba waajibkii markaa wuu isbedelayaayo. Hadday imika 10 ku biiraan muxuu noqonayaa? 140. 140kii markaa laba xiqo, laba kontonaad oo laba xiqaa iyo hal afartan Oo waxay noqonaysaa markaa laga bixiyo bintu labuun. Hadduu 10 kale ku biiro 150 bay noqonaysaa. Sidaasay markaa waajibku toban tobanka ayuu isku bedelayaa. Waxaana arrintaa tilmaamayey xadiidkii Abubakar, sadaqadii rasuulka Ilaahay faral yeelo muslimiinta ku faral yeelay ayaa sidaa tilmaamayey. Wana xadiidka markaa dee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, Imaam Bukhaari warinayey. Waxa weliba ahayd faidaa zaadad calaa 20 wa miata fi kuli 40 bintu labuun, fi kuli 50 xiqa. Sidaasaa xadiidkii akhrigiisu matniga sheekhu inoo yidhi. Waa sidii xadiid markaa intan udhaxaysa awqaas baa la yidhaahdayo xagga horunbay raacsantay. Imika 5 iyo 10, 5 ilaa 9 xagga horey raacsantay. Iminka 25 geela ilaa 36 bay su ilaa 35 waa qaalintii laba jirka ahayduun. 36 iyo 46 ilaa 45, 36kaasumay raacsanta. Awqaas baa xagga horaa la raaciyaa. Wuxuu sheekhu halkaa geeli ayuu nooga buxuri waa awalu nisaabilbaqari, lo-da nisaabkeeda waxa ugu horeeya 30, 30. Fa fiihaa tabiicun, waxaa laga bixinayaa weyl ama qaalin yar, aw tabiicatun ama qaalin. Wa fii 40na musinatun, 40 markuu gaadhana qaalin laba jirsatay. Wa fii 60 tabiicaani, laba qaalin oo saddex laba jirsaday. Uma fii kulli 30 tabiicun baa laga bixinaya. Wa fii kulli 40 musina ayaa laga bixinaya. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala wa awalu nisaabi lbaqari, lo-da nisaabkeeda iyo qadarka ay sakada ugeyso waxa ugu horeeya 30, 30 markay gaadho. Fa fiiha tabiicun, qaalin yar oo tabiic ayaa ka waajibay ama dibi yar sanad dhammaystay sanadkii labaadna gudagalay. Tabiic hooyadiibuu daaqa u raacaa ama geeskiibuu dhegta raaciyo isleekaadeen. Ow tabiicatun ama qaalin ama weyl sanadna jirtay kii labaadna gudagashay. Wa fii 40 musina, 40kiina mid la soo ilka baxdayoo labana u dhammaadeen kii saddexaadna gudagashay baa laga bixin. Wa fii 60, 60kiina tabiicaani, laba qaalinoo ama laba weyloo laba jirsaday. Uma fii kulli 30, intaa kadib 30kii kasta tabiicun baa laga bixin. Wa fii kulli 40, 40 kasta musinatun ayaa laga bixinaya. Xadiidkii Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkii ay warinayeen, Muwaa Imaam Malik Muwaa uu ku warinaya, Abu Daawuud, Nasaa, Ibnu Maaja, xadiidkaasa markaa iyadana sidaa tilmaamayey in loo sakeynayo. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.